Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno aeroboortka Garowe mudane madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Elyaas. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow dalkaaga dib ugu soo noqotay, dalkii oo nabada. Madaxweynaha oo safar bil qaatay ku marayay waddamada Yurub, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta mar labaad dib ugu soo dhoweyno caasimadda Garowe, aeroboortka Maxamed Abshir International Airport. Soo dhowow, mudane madaxweyne. Dalka intaa ka maqnayd nabad iyo barwaaq u ahaa, shaqooyin badan oo waxaa ka socday dalka gobolladiisa kala duwan lagu bixiyey oo safaro iyo shaqooyin laga qabtay, kuwa amniga ah, kuwa siyaasadda ah, kuwa wacyigelinta iyo hagidda bulshada ah, iyo kuwa wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dalka iyo dadkaba. Wax fiican ayaa inoo qabsoomay.
Ka mahad celinaya runtii soo dhoweyntan aadka u weyn lanoo sameeyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, ilaa miisaanka xasanaadka idiin saaro. Annaga safarka iyagu muddo bila buu qaatay. Waxaanu ku marray toddoba waddan oo Yurub ah. Waxaan ka bilownay Belgium, Holland, Germany, Sweden, Norway, Finland iyo Ingiriiskan kusoo khatinay. Waxaan soo aragnay dhammaan jaaliyaadka Soomaaliyeed iyo jaaliyaadka Puntland iyo jaaliyaadka Khaatuma labadaba, oo runtii aan weli raba inaan halkan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Puntland waddannadii aan marray iyo jaaliyadda Khaatumo soo dhoweyntii wanaagsanayd ee ay maaragtay noo yeesheen iyo kulannadii waaweynaa ay noo qabteen iyagoo wada jira. Waxaa kaloo aanu fursad u helay inaannu jaaliyaadka iyo iswaraysanno iyo dad badan oo kaleo integration fiican sameeyey oo ilaa xildhibaana ku jiraan dowladahan booqannay oo reer Puntland oo runtii nooc walba leh, inaan dalkii uga warranno sidii loo wada shaqayn lahaa, dalkana ay qayb uga geysan lahaayeen horumarkiisa weyne ka socda. Soomaaliyana waa federaal. Puntland inay danaheeda ka shaqayso, saaxiibo caalamiya raadsato, dunida la shaqaysato, Soomaaliyana waxtar bay u tahay, Puntlandna waxtar bay u tahay. Maadaamay federaal tahay, waxaa ugu muhiimsanaa state Jarmal ah oo aanu ilaa madaxweynahoodii aragnay, waayo Jarmalku waa meelaha aynu ka qaadan karno dowlad dhiska Soomaaliya. Welibana bishaaro aan ka wadno magaalada Stuttgart inay mataanoobi doonaan caasimadda Garowe. Friendship ka horreeya labada state, labada caasimadood baan rabnaa inaan ka bilowno kabacdina, waayo statekaas waxay gaanaysaa relationship leeyihiin, waxay marka soo jeedaysaa in la isdhaafsado wax walba. Waxaa imaan doona wafti January, lix xildhibaan iyo arrimaha dibadda qofkii u qaabilsanaa. Waxaan isleenahay Puntland maanta heer dunida ay la macaamili karto, saaxiiba yeelan karto, maalgashi soo jiidan karto bay joogtaa. Waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada. Waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya badhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo dee inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigoodu guud ahaan waa wada qabaystay. Marka stateyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay stateyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo.